Barakaatu. Waxaan marka hore u mahadnaqay xildhibaanada sida geesinimada u diiday wixii waddanka laga waday. Waxaan leenahay waa taariikh, waa ismuujiseen. Berigii dowladda Ciraaq la galaya Maraykanka, hal naag baa diiday, hal gabadh. Gabadhii waxay tidhi suuqa xataa waan mari kari waaye. Ummaddaa dhan ee Maraykanka ugu cilmiga badan adduunka, gabadhii diiday tiri waa laga daayay dagaalka, golayaashii waan iman kari waaye tiri, suuqii waan mari kari waaye. Hadda qof waliba u caaya. Ummaddii dhammeed qof qof bay igu soo noqotay. Markii dambe tiri qof qof ayay igu soo noqoto, maxaa dhacay bay tiri. Horta qofka xaqa ku siyowgaa ee mabdi'iisu aanu iibahayni, aniga ii diiwaangelin wuxuu yidhahdo gacanta ayaa taagay, waa diiday. Waxaa waa taariikhda 100 sano ka bacdi ayaa wixii la kala iibsaday iyo dhahmeelkii la qaatay laga sheekaysan doonaa inagoo noolaynba. Arrinkaas waxaan leeyahay idinku xilkiinii waa gudateen, waana mahadsantihiin. Waa waajibkii laydin dhaariyey ee laydin doortay. Waxa kale oo la yaab leh wixii meesha ka dhacay ee raggii waaweynaa ee xildhibaanada ahaa ee la soo doortay, Saleebaan Gaal wuxuu u qaatay carruur iskuul ku jirta, carruur kalaas ku jirto, bax saara elya alla fariisanaa oo raganimo badana, raganimada eega. Oree waa taariikh lala yaabaa. Xildhibaanadii ummadda soo dooratay waxa uu ku hadda isaga xildhibaan soo dooran, ninka idin hor taagnaa ee bax idinku lahaa ee idin saarayay, ummaddu may soo dooran, cid soo dooran. Ayaanta dowla halkan daaqada laga soo gelinayay goobjoog baynu ahay. Markaasu welibana kibirka uu ku darayay waabaan la yaabay. Goorta uu ummadda sidaad uga adkaaday Saleebaan ee uu halka gaadhay ee uu isagoo aanay ogeyn inuu sharci ku fadhiyo iyo waxa meeshiisa ka socda iyo dadka yaryara dhaxalka ah iyo carruurtan u dhex jooga ayuu malaa ku afartay oo uu inuu iskuul hore macallin buu ahaan jiray, malaa inuu wuxu dhigay u qaatay. Waa wax lala yaabaa. Waxaan leeyahay qodobna xasuustaada kii yaraa Maxamed Xaashi ya maxaa Bin Laaden Cusaame waxa uu yidhi dagaal baynu ku jiraa, qayb baynu ka nahay ummad yahay. War goormaynu dagaal ka galnay? Goormaynu qaybta ka noqonnay? Goormaynu islaamka u kala yeelinay? Goormaynu u kala saarnay sunno iyo shiico? Waa taariikh madow, waa waxaan waxba garanayn oo damiir aan lahayn oo lagu shaqaysanayo oo inagu soo hogaaminaya wasaknimadaa uu ku jiro iyo ceebtaa uu ku jiro iyo fadeexadaa uu ku jiro. Ummad dhan oo islaamka qayb weyn ka mid ah oo qaybihii ugu waaweynaa uu kuley dagaal baynu kula jirnaa. Waa dagaalkaa goormaynu seexnay? Goormay ummaddeenu gashay? Goorma war sheikhu waa kaa inoo sheegay dhexdhexaadiya lagu yidhi dadka islaamka ah. Goormaynu dembiga ku garnay? Ma horeynu la dagaalamsanay? Ma isaga inoo saxeexay? Yaa kula jira? Waa arrin isweydiin u baahan oo aan iyaduna dub looga noqonayn. War colaaddaa iyo dagaalkaa aad nagu wadaa xagguu ku socdaa? Anigu waxaan leeyahay adiga keligaa geli doonaa, adiga in lagula dagaalamo ay waajib tahay. Qofkaaga ummad waxaa telefishinka gale ee isla soo hortaagay ee waxa aan samaynayaa dagaal baynu ku jiraa, dagaalka ka qayb baynu nahay. Oo ciyaartaa dagaal hadda dagaalkaas geesa lagu soo cararo, qoriga la soo galay, axdiga Ilaahay qorigu la soo galay. Yaa kan gantaalaha iyo Soomaalida dagaalkii wuxuu inagu soo celinayaa dagaalkaa bariga dhexe ka socda ee ummadda dhan rugay ee qarqiyey ee halku marayo wax Ilaahay inaga qaboojiye mooye. Ayuu leeyahay Ilaahay inaga qabooji ayuu gurigeennii lagu keenayaa oo weliba islaam dhexdiisa.
Waa waali aan dhammayn, waa in iyadoo iska ciyaaraya lacag baa u muuqata ee waxa uu ku ciyaaraya inuu dab yahay ma oga. Berritana meel uu carro kale ayuu dooran doonaa, bal isagu baasaboor mid inuu haystaaye. Ummaddanuu rabaa inuu gurigooda ka qaxiyo, ummaddanuu rabaa inuu barakiciyo, ummaddanuu rabaa inuu gantaale ku soo hogaamiyo. Waar waxaa kulama qabno, cid kula qabtaana ma jirto. Adiga iyo inta iscadeeya waxaa ku jirta intiinaasu bay ku egaanaysaa. Axdiga ilaa idinkaanu iska qabanayna haddaad tidhahaan dagaal baan idinku sheegay,